Shaacirkoo idile halabuur nin sheegta iyo abwaan gabay ku sheekeeya shaxma wada degaan, aragtina way kala shisheeyaane aan shirrabo maantana libax sheegan baan ahay. Shukaanka haddii aan lahayn waa isshakalayaa ee matoorkii shirraban baa in badan lagu shaqaystaa ee shalmaduhu waxa ay taraan sheegoyaa furaya. Halkan saaka waxaanu ku qabanaynaa gabay la magac baxay Sharcidoon. Wuxuu ka mid yahay gabaygan silsiladda shanta gees oo uu furay saaxiibkay Dirir Seremoweydo. Haddaba gabayga Sharcidoon waa gabay wadaniya, duurxul badan baa ku jira oo sugaanyahanka ama indheergaradku uu fahmayo, waana gabay murti badan xambaarsan. Wuxuu yidhi Dirirow, sha'dii laga cabso shaahidka ahaydee adaa yidhi shibbanay noqdeen. Shaacirkoo idile halabuur nin sheegta iyo abwaan gabay ku sheekeeya shaxma wada degaan, aragtina way kala shisheeyaane aan shirrabo maantana libax sheegan baan ahay. Gaadhiga shidhkaa u mudan markaad shidato aysiiga shalraha markaad qabato buushaagu cararaaye shanta geyr waxaa loogu riday meel shishaa tegi. Shukaanka haddii aan lahayn waa isshakalayaa ee matoorkii shirraban baa in badan lagu shaqaystaa ee shalmaduhu waxa ay taraan sheegoyaa furaya. Shiikha caalima oo cilmiga shaacin kara waayey oo aan bulshada shar iyo khayr dhaax u kala sheegin oo shirkado waaweyn furtay oo shilinka boobaya oo shaal xariira iyo khamiis shax isku soo siiyey, isaguna wuxuu uga shib yidhi sheegoyaa furaya. Shaf ma saaro awrkuba hashii uu shinkeed galay, ameerkii shilis iyo abasaxa buu daba shukaaxaaye. Maalintii wuxuu sheemo oo talada shaandheeyo shadduu kala socdaa qaalmihii shililka saarnaaye, marka xerada lagu soo shubo buu shalam ku siiyaaye kaayada wuxuu isugu sharaxay sheegoyaa furaya. Samareeb shirarkii ka dhacay iyo madaxdii showraysay nin waliba shuruud buu watay iyo sheeko gooniya ee shaarubaha markii la isdaray ee ninaba dooq sheegtay shaashadahay bulshadu kala socdeen waxay shubayeene shucuurtiiyo codkooda bay ummadi sharaf ku gaadhaaye. Intay shaadhka kooxuhu sitaan ina shir qoolaya shimbir kama duwanin ay bisado shaba ku ooteene shilin iyo gafane naaxay oo dhiigga shubanaya dhib haddaan biyaha loogu shubin waa laga shalleeyaaye. Shilcaskii qaniin badan xooluhu kuma shislaadaane dooggii shanshada gaadhay iyo cosobkii shaarub may geline wuxuu geelnaqaa uga shakiyey sheegoyaa furaya. Raggii shacabka Soomaaliyeed shiishka wada saaray shabed gabadha iyo carruur iyo weliyo shiikhyaaba shiqsi qudha nimankaan cafiyin ee shumayey dhiiggeenna wanaag may shaqaysan iyo ammaan lagu shafeecaaye. Showshowlayaashaa ummadda shubaya dhiiggeeda sharciga islaamka iyo maslaxo kama shaqeeyaane naartii Ilaahay ha ku shubee way ina shideeyeene ninkii ducada shaaraca u dhigay sheegoyaa furaya. Musharaxan sheeyuhu wato iyo shuushka bixi waayey in badan bay shanshada ina jabsheen shookidaaraduye inkastay shiraan labada gelin oo buuqa shamiyaanba danta shacabka Soomaaliyeed kama shaqeeyaane waxay ceebta sheer ula yihiin sheegoyaa furaya. Ya sheegoyaa furaya. Ya Kenya shaabugii ku dhacay iyo shalay wixii gaadhay gorgor iyo shabeel baa eryaday oo shaxartankii daaye shaydaan maryoolaha cadowga daba shirbaynaya in badan bay shirqooleen dalkoo sharaf u diideene shaqo aanay qaban bay libteedna casya sheegteene gobonnimo shaxaad laguma helo aan dhiigga loo shubine waxa shacabka loo kala qoqobay sheegoyaa furaya. Waxa shacabka loo kala qoqobay sheegoyaa furaya. Waa gabayga Sharcidoon iyo Maxamed Wadan. Wuxuu soo baxay gabaygani 2023-ka bilowgeedii, wuxuuna ka mid ahaa silsiladda shanta gees, waana gabaygii labaad ee aan ku soo noqdo markii labaad anaa waa Maxamed Wadaniya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.